Ninkii Afghanistaaniga ahaa waxa uu yimid magaalada Dimashq, waa caasimadda waddanka Suuriya oo ka tirsan Bilaadul Shaam. Waxa uu raadinayey sheekha la yidhaahdo Badruddiin Alxasani raximahullah. Goobjoogihii dhacdadaasi ayaa markaas qisadan inooga warramaya. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Dhammaanbaa khiyaarta sharafta leh ee ku xidhan kanaalkan, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qisadeenii labaad maanta oo ku saabsan nin reer Afghanistan ah oo xaj ka tegey, kadibna booqday qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam ee masaajidka nebiga sala allahu calayhi wasalam ee magaalada Madiina, iyo qisadii uu la kulmay. Goobjoogihii dhacdadaasi waxa uu yidhi: nasiib wanaag waxa aan joogay goobtii buu yimid ninka Afgaaniga ahaa oo ku taalay magaalada Dimashq ee waddanka Suuriya. Ninkan Afghanistaaniga ah waxa uu raadinayey sheekhiisa, ninkan odayga ah ee qisada inooga warramaya, sheekhiisa oo la yidhaahdo Sheekh Badruddiin Alxasani. Goobjoogihii wuxuu yidhi markaa, ninkii Afgaaniga ahaa waxa uu yidhi: waa kuma Sheekh Badruddiin Alxasani? Nasiib wanaag waxaan ahaa, buu yidhi markaa, goobjoog markii uu arrintaasi dhacaysay. Sheekhii Sheekh Badruddiin Alxasani waxa uu ugu jawaabay: waa aniga. Kadib ninkii Afghanistaaniga ahaa ayaa bilaabay inuu qisadan uga waramo Sheekh Badruddiin Alxasani. Waxaanu hadalkiisii ku bilaabay sidan soo socota. Wuxuu yidhi: waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu karaameeyey inaan tago xajka oo aan booqdo Sayidul Anaam, waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Madiina. Markii aan booqday nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxa ay qabatay, buu yidhi, hurdo. Markaas ayaa waxa aan manaam ama riyo ku arkay xabiibkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku yidhi: yaa Rasuulallah, ibbar siiqada aada jeceshahay in lagugu salliyo si aan kuugu salliyo. Waxa uu iigu jawaabay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: tag Bilaadul Shaam oo u tag Shamsul Shaam, Al-Sheekh Badruddiin Alxasani, oo iga gaadhsii salaan, kadibna ku dheh ibar siiqada aada ugu sallido rasuulka sala allahu calayhi wasalam si aan aniguna ugu salliyo. Subxaana Allah. Sheekhii markii uu warkaas maqlay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ninkan soo diray oo uu salaan ugu soo dhiibay, isla markaana uu faray inuu siiqadan baro, aad iyo aad ayuu u ooyey. Ooyin kadib waxa uu yidhi: siiqada aan ugu salliyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa sidan soo socota: Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed annabiyi alummiyi alxabiibi almaxbuub alcaaliyi alqadar alcadiim aljaah wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Aan ku celiyo: Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed annabiyi alummiyi alxabiibi almaxbuub alcaaliyi alqadar alcadiimi aljaah wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Ninkii Afghanistaaniga ahaa wuxuu qortay Siiqadii salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ee aan soo sheegnay waanu iska tegey. Maasha Allah, waa fursad dahabiya, inakuna waa inaan qoranaa oo weliba aan xifdinaa. Qisadii halkaas ayay ku dhan tahay. Gadaal waxaan kaga darayaa goobjoogihii oo qisada inooga warramaya iyo sidoo kale salliga siiqadan oo aan dhowr jeer ku celcelin doono si walaalahu ay u xifdiyaan. Qisooyinka xiga si aad u hesho, haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh, jeliska ama gambaleelkana furo, commentigana ka dhig fadlan sala allahu calayhi wasalam, si aan uga mid noqonno kuwa ku saliya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Uxibukum bilaa xuduud. Fi amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
شيخنا سماه رسول الله صلى الله عليه وسلم شمس الشام.
الله، وهو كذلك.
أحد المحبين المدللين على الله حج إلى رسول الله، بيت رسول الله، هو من أفغانستان، من أفغانستان، حج إلى بيت الله الحرام، وثم زار سيد الأولين والآخرين عليه وسلم.
صلى الله
وعندما كان عنده أخذته سنة من النوم، فشاهد الحبيب صلى الله عليه وسلم، قال: يا رسول الله، علمني الصيغة التي تحبها كي أصلي بها عليك. في صيغ عديدة، شو الصيغة اللي بتحبها حتى أنا أصلي فيها عليك؟ قال له: أقصد إلى بلاد الشام واقصد شمس الشام الشيخ بدر الدين الحسني، وقل له واقرؤه مني السلام، وقل له: علمني الصيغة التي تصلي بها على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فهي أحب الصيغة على قلبي. هذا الأفغاني أتى إلى دمشق وسأل عن الشيخ بدر الدين الحسني، دلوه. من حسن حظي كنت أنا موجود عندما أتى هذا الأفغاني.
هنيئا لكم سيدي.
أتى هذا الأفغاني: من هو بدر الدين الحسني؟ قال له: نعم يا ابني. قال له: أكرمني الله تعالى بالحج إلى بيت الله الحرام وزيارة سيد الأنام، وأنا في حضرته أخذتني سنة من النوم، فشاهدت رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقلت له: يا رسول الله، علمني الصيغة التي تحبها كي أصلي بها عليك. فأجابني: أقصد إلى بلاد الشام واقصد شمس الشام الشيخ بدر الدين الحسني واقرؤه مني السلام. سبحان الله، بكى شيخنا. ثم قل له: علمني الصيغة التي تصلي بها على رسول الله صلى الله عليه وسلم كي أصلي بها عليك. قال له: الصيغة التي أصلي بها على رسول الله هي كالتالي: اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب المحبوب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم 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 وسلم. قال له: هذه الصيغة التي تصلي بها على رسول الله. فكتبها الأفغاني وانصرف.
نرويها عنكم عن الشيخ.
اللهم صل على سيدنا محمد الحبيب المحبوب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب المحبوب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي.